Intay nagu bilaabeen Jubbaland xabad, waana kala wareegay. Waxaan waa hubkoodii hadda ahay.
Waxaa dham hubkoodiba.
Waa hubkoodii, haa.
Sax.
Haa, shan qori wey.
Oo meesha qoryaha fara badnaa, kuwaana ma qoryo kalaa?
Waa haa, ayagaan ka furnaa.
Ciidamada Jubbaland oo dagaalkii ka dhacay ama ka socda weli Baardheere looga qabsado hub, xogtii ugu dambeysay, geerida mas-uuliyiin ka tirsan maamulkii degmada, macluumaadka la hayo iyo cadeymo ku saabsan arrintaasi ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno dagaalka weli ka socda Baardheere iyo xogaha laga helaya. Haddii aynu u gudagalno, waxaa muuqaalkan aad arkaysaan oo ah ciidanka dowladda Soomaaliya ay kusoo bandhigeen hub ay sheegeen inay ku qabsadeen dagaalkii saakay ka qarxay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, welina socda. Dagaalka ayaa ah mid weli socda, waxaana ciidanka dowladda garabkoodu ay soo bandhigeen hub ay ku qabsadeen dagaalkaasi, waxaana ay sheegeen inay jiraan mas-uuliyiin dhaawaca oo ka tirsanaa maamulkii hore ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo, xilkana laga qaaday. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay xubno la sheegay inay ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo iyana waxyeelo ay kasoo gaartay. Sidoo kale waxaa jira ciidamo dowladda ka tirsanaa iyo kuwa dhanka Jubbalandba dhinacooda iyana khasaare gaaray. Inta la hayo dadka geeriyooday waxaa ka mid noqday guddoomiyihii arrimaha bulshada ee maamulka degmada Baardheere oo u dhintay ama u geeriyooday dagaalkii ka dhacay magaaladaasi, waxaana durbe isaga la xaqiijiyaba oo ah keliya qofka la hayo geeridiisa ama la caddeeyey, marka laga reebo in ay jiraan khasaare kale oo badan. Haddana ninkan dhalinyarada ah ee idin muuqda waxa uu ka mid ahaa maamulkii degmada dhowaan loo magacaabay ee garabka dowladda, waxaana uu ku sugnaa Baardheere marka dagaalka uu dhacayay, isaga oo u geeriyooday dhaawac dagaalka kasoo gaaray, waxaana uu ka mid noqday dadka ku dhintay dagaalka Baardheere weli ka socda. Maxamed Ilyaas Caagani ayaa lagu magacaabaa, waxa uuna ahaa guddoomiyihii arrimaha bulshada ee degmada Baardheere. Dhowaan ayayna maamulkii la magacaabay ayuu qeyb ka ahaa. Muddooyinkii lasoo dhaafana waxa uu ku sugnaa magaalada Baardheere, isaga oo ka biyo diidayay in amarada Axmed Madoobe ay ka shaqeeyaan, waxaana uu ahaa nin dhalinyaro ah oo u dhabar adeegay deegaankaasi. Ugu dambeynse dagaalka ka qarxay Baardheere ayuu u geeriyooday, isaga oo qeyb ka noqday xubnaha dagaalkaasi ku geeriyooday ee la xaqiijiyey. Dagaalka waxaa ka dhashay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana weli uu ka socdaa degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey maamulkii degmada ee shalay hadlay in dhaawac uu yahay. Iyada oo ay socdaan dagaalka, haddana weli waxaa garab socda xogaha laga helayo iyo sidoo kale dhibaatada weli ka taagan Baardheere. Muuqaalkan waa ciidankii dowladda, waxaana ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen hub ay lahaayeen ciidamada maamulka Jubbaland. Dhinaca garabka Jubbaland, war qoraala oo kasoo baxay uuna baahiyey telefishinka maamulkaasi ku hadla afkooda ayaa waxa ay ku sheegeen in ciidamada dowladda ay weerareen ama weerarka iyagu ay bilaabeen, ayna weerareen xaruntii degmada Baardheere, welina xarunta ay ka dhex dagaalamayaan kuna sugan yihiin, gacantana ay ku hayaan ciidamada maamulka Jubbaland. Iyagoo sheegay inay jiraan khasaaro dhinacooda gaaray ayaa haddana waxa ay eed culus u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda federaalka, oo ay tilmaameen in iyadu ay ka dambeysay amarka weerarka dagaalka lagu qaaday Baardheere oo weli ka socda. Ciidamada militariga, nabad sugidda, booliiska iyo ciidamo horey uga soo baxay Jubbaland ayaa dagaalkan qeyb ka ah, waana dagaalkii ugu cuslaa oo gobolka Gedo ka dhaco waayahan ama waqtigii ugu dambeeyey, markii laga tago dagaalkii Doolow ka dhacay oo ciidamo Itoobiyana ay qeyb ka noqdeen. Waxaana dagaalka hadda uu yahay mid saacadba saacadda ka dambeysa sii kordhaya, welina waxaa laga maqlayaa dhawaqa rasaasta magaalada Baardheere oo inta badan dadkii ay isaga baxeen, dhibaatana weli ay ka socoto, dagaalna uu ka qarxay. Sidoo kale waxaa Baardheere marka laga soo tago in dagaalkan uu ka socdo muddooyinkii lasoo dhaafay ahayd meel xaaladeedu ay aada u cakirneed oo dhinacyadan ay isku hayeen. Dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaana weli ku loolamaya, iyada oo xogaha hordhaca ee hadda la helayo iyo eedda isku jiidanayaan dhinacyada ay tahay mid isoo taraysa. Hadalkii shalay kasoo yeeray maamulka degmada Baardheere ee horey xilka looga qaaday ayaana ahaa mid lasoo warinaya hadda in uu kiciyey dagaalkan maanta ka dhacay Baardheere. Maamulkii Dowladda ay u magacaawday ee dhowaan la magacaabay ee Baardheere ku shaqeynaya maalmihii ugu dambeeyey iyo kii hore xilka looga qaaday ee maamulka magaaladaasi ka baxay dibna shalo uga soo laabtay ayaa ah kuwa ku loolamaya kuna dagaalamaya. Dagaalka ayaana si gaara hadda waxa uga socdaa xaruntii degmada Baardheere, iyada oo ay dhanka Jubbaland sheeganayaan in ciidamadoodu ay ku sugan yihiin, gacantana ay ku hayaan xarunta Baardheere ama degmada. Dhinaca dowladdana waxa ay warinayaan dhankoodu in iyana dagaalkaasi ay guul ka keeneen oo ay dhinacoodu ka liban heleen garabka Jubbaland ee dagaalka saakay ay la galeen, welina dagaalka u socdo. Baardheere waxay qeyb ka tahay meelaha istaraatiijiga ah ee muhiimka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso inay gacanta ku dhigto, si buuxdana ay ula wareegto. Bilowgii howlgalkan Jubbaland looga saarayay gobolka Gedo ee wasiirka amniga uu ka degay Garbaharey, muddana uu ku sugnaa toddobaadyo ah, ayaa waxaa Baardheere ay ahayd meeshii ugu horreysay ee loo qorsheeyey in ciidamo ka tirsan dowladda diyaarado lagu geeyo lagana dejiyo, kadibna ay bilaabaan howlgal deegaanadaasi lagu xoreynayo oo ay markaasi si guud weerar ugu qaadi doonaan dhinacyo kale oo gobolka Gedo marka laga tago ilaa iyo Jubbada Dhexe ay duulaan doonayeen inay ku qaadaan ayna ka xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab, sida dowladdu horey u sheegtay. Balse dagaalkan ka qarxay Baardheere ee khasaaraha dhaliyey, dowladduna hadda ay sheeganaysa dhankeeda in ay hub ka qabsadeen garabka Axmed Madoobe, ciidamada dowladdana muuqaal laga soo duubay ay ku baahiyeen arrintaasi, ayaa haddana dowladdu waxay eed u jeedinaysay muddooyinkii ugu dambeeyey hogaanka maamulka Jubbaland, halka hubkii Jubbaland ee loogu talagalay dagaalkaasi ama inay ku qabsadaan magaaladaasi qaarkood ba uu gacanta u galay maamulkii dowladda garabkooda ahaa iyo ciidankii dowladda oo hadda gacanta ku haya. Dhaqdhaqaaqyada socda ee arrintan ku aadan ayaa ah mid kaga sii daraysa xaaladda jirta, iyada oo saacadba saacadda ka dambeysa xiisada ka taagan magaalada Baardheere ay tahay mid kaga sii daraysa. Baardheere waxa ku dagaalamaya waa dad wada dhashay, deegaanka wada leh, haddana waxa dhinacyadan ay la kala safan yihiin dowladda iyo maamulka Jubbaland, iyaga oo si gaar ah ugu loolamaya qabashada magaaladaasi. Dadkii ugu badnaa ayaana ka barakacay magaalada Baardheere oo wajahaya xaalad culus, halkaasina ku wajahaya hadda ama dareemaya marxaladii ugu adkayd. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laisku adeegsaday dagaalkan, khasaare kala duwan ayaa ka dhashay, waxaana hubka culus ee laisku adeegsanayo jugtiisa laga maqlay ama dhawaqiisa laga maqlaya Baardheere uu yahay mid khasaare xoogan ka dhaliyey goobo ka baxsan dagaalka halka uu ka socdo. Welina maamulkii degmada waxaa isku haysta garabka dowladda iyo garabka maamulka Jubbaland, iyada oo xaruntii degmada dagaalka uu ka dhex socdo, ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbalandna dagaalkooda uu gaaray meeshii ugu darnayd ama ugu cuslayd. Hogaanka maamulka Jubbaland, marka laga tago warka qoraalka ah ee warbaahinta afkooda ku hadasha ama telefishinka maamulkaasi qoraalka la saaray marka laga tago, ma jiro wax wara oo garabkooda kasoo baxay. Dhinaca dowladdana ma jiro weli wax war oo kasoo baxay. Xog walba oo kusoo kororta dagaalka ka socda Baardheere iyo sidoo kale xaaladda halka ay ku dambeyso, muuqaaladeena iyo xogaheena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.